Islaan haddaad tahay, inaadeeray oo inaadeeray, Facebook baan ku jiraa. Ilaahay dartiis wax ka weyn oo looga taga caawa miyaad garanaysaa xumaan?
May.
Okay, inaadeeray, 99-ka magacay Allah baan kugu dhaariyey. Ummadda Nebi Maxamed haddaad tahay, inaadeeray, Ilaahay dartii caydaa ku jooji.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, waxaan idinku salaamaynaa salaantii qaaliga ahayd oo aan horay idinkugu horumarinay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqanayso channelka, soo dhawow, soo dhawow, welcome, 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 welcome. Haddii marka aad soo dhowaatid, annagana farxad baan dareemaynaa. Markaad soo dhowaatid, waxaa lagu leeyahay minanka minankaa waayo, canjeera maan ku siiyaa, malay maan kuu dubaa, maxaan kuu siiyaa? Marka saaxiib yaal, soo dhowaada. Markaad soo dhowaatid, waxa ugu horeeya aan kaa rabo waxay tahay subscribe-ka, like-tana waa dhiirigeliyo aad u weyn. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ee aan soo dhaafnay waxaa ka socday baraha bulshada arrin cajiib ah. Waxaa isdagaalayay gabdho Soomaaliyeed, laba gabdho oo Soomaaliyeed oo qaali nagu ah oo aan wada jecelnahay. Haddana waxaan weynay qof dhexdhexaadiyo. Dee cidna kaagama sheekeynayso, dee meel walbo buu dagaalkoodii joogaa. Marka waa lagu kala habboonaa in la kala dhexaadiyo gabdhaha Nimca Joker iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waa fanaano Soomaaliyeed oo aan aniga Ismaaciil ahaan ixtiraam weyn u hayo, waa qof aan qiimeeyo. Nimca Jokerna waa sidoo kale ayadana qof aan qiimeeyo. Marka maalmihii ugu dambeeyey, dumarku markay isdagaalaan waxba iskulama haraan, xataa kama fikiraan waxay war hadhow baad qofkan xataa war waxa isku horta waa la isku dee qof walba wuxuu hayuu soo waxeeyey, qof walba wuxuu hayuu soo waxeeyey aan waxba soo kordhinaynin. Horta sharaf idiin ma ahan labadiinabo in waxaa la rabay qof hadduu khaldamo qofka kale inuu at least ka fiicnaado. Marka odaygan Soomaaliyeed Cabdixakiin waxaan dhihi karaa all credit goes to Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin creditka labaad wuxuu aadayaa Cabdixakiin. Waa ugaas, waa boqor, and I actually salute him from here. Marka aad baan u salaamaya ninka odayga ah. Wuxuu sameeyey islaaxu bayna annaas, waana wax aad u wanaagsan. Markaad qof la dagaalaysid, labaan ku siinaya: intaad nooshahay go'aan ha samayn adoo xanaaqsan, adigoo faraxsanna weligaa ballan ha qaadin. Intaas waa hadalkaygii aan rabay inaan walaalaha Soomaalida waana ahaan iyo dhankii ahaatay advice ahaan aad u qaadataan. Marka bal aan warkayaan idinku daalinayna, aan isla daawano alustaad Cabdixakiin meeshuu ka bilaabay iyo qaabku uu waxeeyey. Kolley marka ugu horeysa wuxuu wacayaa, saan jeclahay, Nimca Joker so.
Islaan haddaad tahay, inaadeeray oo inaadeeray, Facebook baan ku jiraa. Ilaahay dartiis wax ka weyn oo looga taga caawa miyaad garanaysaa xumaan?
May.
Okay, inaadeeray, 99-ka magacay Allah baan kugu dhaariyey. Ummadda Nebi Maxamed haddaad tahay, inaadeeray, Ilaahay dartii caydaa ku jooji. Ilaahaygii ku khalqay oo ku abuuraan kugu dhaarsheeyey, abti. Ilaahay ku khalqay ee ku abuuray wax ka weyna miyuu jiraa?
Maya.
8:53 baan maranaa. Hadday rabto ha ku caydo, Ilaahay dartii u dhaaf, jooji. Ilaahay haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay, Ilaahay dartiis, Ilaahay baan kugu dhaarshay, jooji.
Ayaabti.
Hadday rabto ha ku caydo, jooji.
Amardayda mudaac ninkii diiday.
Waa 8:53 haddeer. 10 minute ka hor waxaad soo gelisana madaxayga uga saar. Naciimoy, joyska adeertay baa tahay.
Cabdixakiinow, madaxaaga dartaaya u joojinaya kowde, laakiin naagtaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, ina Yuusuf Cabdulla hadday qabri ka soo baxda ma daayeen.
Okay, Ilaahay dartii horta caydaa u jooji. Ama yeel ama idiid ama yeel, aday ku jirtaa. Gabadhii way ila hadashay, Soomaaliyana way dhegaysanayaan, waa isku dhammaatay. Haddaad sharafta iga ridasid, iga rid.
Horta anigu waxaan dhihi lahaa, runta haddaan idin hadlo, Farxiyo Kaba Yaro qaabkay u hadashay waa nasabnimo. Macnaheeda ma ahan Nimca Joker inaan caynayo ama wax ka sheegayo. Nimca Joker waxay tiri markii la gaara 3 subaxii baan joojinayaa.
Inkastoo ayagoo ay labadoo gabdhoodba ay go'aan qaateen inay joojiyaan, waana ku ammaanaynaa labada gabdhood ficilka wanaagsan ay sameeyeen. Waxaan aad u ammaanayaa Cabdixakiin. He's a great guy. I actually love him, the way whatever he did. We are thanking for the great work he has done for these beautiful two ladies. Marka fariin kalena inaan u diraan rabaa dad Soomaaliyeed oo soo dhexgalay gabdhahan markay isdagaalamayeen. Horta weligaa laba qof oo saaxiiba ah oo isdagaashay dhexdooda kuma qaada dhexgelin intaad noosho. Farxiyo Kaba Yare iyo Nimco Joker waa gabar iyo habaryarteed, waa isaga kaa dhow yihiin. Waay aad qabiil rabtaa inaad ugu taageertid, qofna u taageertid, qofna waa figaadaysid? Baddaas maba ku deeqdaba. Hadda labadan gabdhood markay isdagaaleen, beri gurigooda isku tagayaan, way sheekaysanayaan. Laakiin adiga shalay gabar qabiil ku caynayay, gabadhan kalena wax ku waxaynayay oo dhahayay aniga ree hebel baan aniga ku taageerayaa. Rag badan baa xalay aan dhegaysanayay oo maxaa la dhihi jiray oo gabarna caynayo, qofna caynayo, qofna kasoo horjeedo. Haddaba mid baa idiin sheegaya: labadan gabdhood ee Soomaaliyeed waa laba gabdhood oo walaalo ah oo iska kaa jecel. Ehel iyo qabiil haddii la dhahayaan, ayaga isaga kaa dhow, waa gabar iyo habaryarteed iswadato. Hadda qalad walba ama qaab walba, rag badan oona garanaya inay fiidiyoyo badan ay soo geliyeen, fiidiyoyadaas meesha lagama saarayo, meeshuu ku jiraya, waana ku ceebeysan tahay. Ayagana intay baxaan labadooda bay caawa sheekaysanaya. Waa dad walaala ah, dad waxaa waaye gabar iyo habreerteed waaye, cid iska jecel yihiin ma jirto. Marka intaad nooshahay, laba qof oo walaala, laba qof oo saaxiibo ah, laba qof oo isdagaashay u dhexgal inaad dhexdhexaadisid oo Ilaah kuma darnaadee qaab muslimnimo oo walaaltinimo isku day inaad u dhexgashid. Weligaa ha u dhexgelin qof tana in adeertaya, tanna in adeer. That is why lagu leeyahay qabyaaladda waa meesha imaanayso. Qabiilka waa sax, annaga dhan qabiilaan ka wada dhalanay, inay hebel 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 aan la dhahaa, laakiin qabyaaladda waa markaad gabar qofna bini'aadanna aad qabiil ku caydid, qofna aad kusoo dhaweysatid. Qabyaaladda qurunimada intaas waa. Marka annaga dhan Soomaalinima naga badan. Dadka Soomaalida waa dad walaalo ah, waa dad hal ah. Dadka isdagaalo annaga waajibkeenna waxaa waaye oo annaga aan u joogno waxay tahay inaan wanaagooda ka talino, inaan Ilaah kuma darnaade dhiiro gelino, inay Ilaah kuma darnaadee ay heshiiyaan. That is our responsibility. Mas-uuliyaddaada intaas waay. Videoga inoo dheeraada ma rabo. Khayr baa idin rajeynaya. I love you.